Intaa markaan kaga tago, Lafta Gareen baan tegayaa.
Eh. Hay.
Ilaan Koonfur Galbeed oo ku xigtee.
Lafta waa ninka inta badan hadda isha aada loogu hayay.
Waa jokerka siyaasadda.
Hay.
Maanta siyaasaddani macna ma leedahay?
Mr. Daacad.
Mr. Daacad.
Eh.
Siyaasaddani maanta dhadhan ma leedahay?
Eh.
Ninka khadka dhexa ka ciyaaraya ee aan weli isqarxinin ee qiimaha ugu badan ku kacaya ee qolo walba ay shukaansanayso ee maanta ugu fursadaha badan waa Lafta Gareen.
Mhm. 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 Lafta kale shirka ma tagay ma see yahay?
Lafta Gareen wuxuu yidhi shirka guddoomiye degmaalka loogu yeedhayo, guddoomiye degmayaalka loogu yeedhayo, wuxuu leeyahay degmada Laascaano guddoomiyaheedu waa Lafta, waa Firdhiye.
Mm. Ya. Eh. Oo muxuu ka wadaa? Eh. Hay. Isaga qabadee. Ila waa madaxweynihii maamulka ninkaas.
Haa, haa, Firdhiye haddii uu shirka yimaado waa guddoomiye degmee, dee anna guddoomiye Xudur baan soo kaxaysan buuri.
Hay. Mm. Mm.
Kursiga Xasan hal habeen buu ku darsaday, haddii bil doobla bishaa uu ku darsaday.
Mhm. Mhm.
Qoladii markaa doorashada saamileyda ahayd ee murashaxiintii madaxweyneyaasha ahayd iyo xisbiyadii go'aan waxay ku gaadheen hal habeen hadduu ku darsado doorasho kale in lagu garab qabto.
Mhm. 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 What?
Maamul goboleedihii dowladda iyo xaal la tartansiin kari lahaa.
Mhm.
Madaxweyneyaal Muqdisho wada jooga yaa goordhow miis la wada keeni doonaa oo la wada hadalsiin doonaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxweyneyaal Muqdisho jooga oo midba in maamul goboleed caana kugu daate Axmed iyo Deni caana kugu daate yay noqdeen.
Mhm. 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 Hay.
Rag baa meesha ka soo baxay kale oo kadeed
Hay. Marka kuwaas waa rablaamiya.
shuruudahoodaaba la xallin karay, shuruudahooda yaa la xallin karay.
Hay. Mm. Hay.
Ninkii Firdhiyaha horta wuxuu yimid uu iskeenay guriga garba isaga inuu shirku qabsoomo yaa u fiican, sababtoo isagu buurigu dabada haystaa moogta in la dhaqaaqo wuu rabaa.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Marka kood gaari fuulaysa nool bixinin gaadhigu inuu istaagnaada baa kugu daran,
Isbedel laga yaabo maanta boos qof loo helo.
gaadhigu inuu dhaqaaqo
Marka Ilaahay hoos baa ka tasbiixsan.
tasbiixsan inuu dhaqaaqdaas imaan doona.
Hay.
Haddii uu dhaqaaqi waayo waa intaas wax isbedelaa moogtahay,
Aad iyo aad iyo qof baa lacag bixinaya. Soo dego.
ama ninka kursiga firiga kugu fadhiisiiyey oo go'aan labaad qaato gaadhigu, laakiin hadduu dhaqaaqo dadka wax bixiyo baad la mid tahay, ma garan.
Waata.
Marka gawaarida tuulada lagu raacay alaha ka dhacdaa taas.
Waata.
Fadhiya isagu inuu gaadhigu dhaqaaqo iyo tusbax gaaban ugu fadhiyaa waa yimid ragga, laakiin ay qasabka tahay hadday maqnaadaan una soconaynin way murmi karaan, way doodi karaan.
Mhm. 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 Waata. Mhm.
Welina wax Muqdisho yimid ma ay laha, laakiin waddanka hal ruux oo ka maqan ma laha, way wada joogaan.
Mhm. Waata. Mhm. Waata. Mhm.
Aan ka bilaabo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo waqti walbo ay idin tahay, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado waxa aan ku eegi doonaa Muqdisho 1dii bishan waxaa lagu waday inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxa Soomaalida, balse waa uu baaqday. Berri oo 5ta bisha ayaa sidoo kale lagu wadaa mar kale inuu furmo sida xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu dhowaan shaaciyey. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii ciidda gogol ayuu fidiyey. Gogosii waxay isu bedeshay shirka madasha. Shirkii madashana 1dii bishan uu furmo ayuu uu baaqday. Sidee wuxuu dhacay? Haddana berri ayaa lagu wadaa inuu furmo sida xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu dhowr maalmood ka hor ama 1dii bishan uu shaaciyey. Ma furmayaa? Indho noocee ah ayuu leeyahay? Yaa ka qaybgalaya? Hogaamiyaha SSC waa gaaray Muqdisho. Jubbaland waa ka maqan tahay oo waa diido, shuruud bay ku xirtay. Puntland waa maqan tahay. Lafta Gareen nafar baa u taagan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasaan barnaamijka ku eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqayn doona. Mar kale soo dhawaada, magacaygu waa Barriilka Cas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata shirkii madasha. Markii hore madaxweyne Xasan gogol buu dhigay. Gogoshii way isbedesho iyadoon
La shaacinin sababta ama la sheegin unbay madasha isu bedeshay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo dhowow, 1da bishina furmuu ahaa, waa baaqdaa la yidhi, berrina waa furmaya haddana markaas sidii sheegay.
Mhm. Mhm.
Bal soo dhowow, see wax yahay oo ma furmaya berri?
Mhm.
Indha furmaya maleeya shirkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaas hadduu furmana
Mm.
wuu furmi, haddii una furminna in badanoo ka horreysaba wuu xidhmay.
Mm. Haye.
Maalinta berri ah iyo furankiisa
Mm.
aad focuska u saari mahayo, oo haddii uu dhacana kuwo ka horreeyey oo aan macno lahayn oo inta hadda wada joogtaay ay gashaba way dhacayeen.
Haye. Mm. Mm. Way dhacayeen. Haye.
Laakiin haddii uu dhici waayo iyo waxyaabuhu la dhici waayey, iyadana focuskan saaraynaa.
Mm. Mm. Haye.
Waxaan in lagu baaqo iyo wixii sababay iyo maxaan ku dhahay, ama laablakac buu ahaa ama bahal la soo dhiraandhiriyey buu ahaa ama sidan uu ahaa ama si kale u ahaa, iyadana waan waxaynaynaa.
Mm. Mm.
Inuu baaqda iyo qaabka uu u baaqdayna iyo dhaliilaheedana iyadana waan ku horeynaynaa inaan marka kale qodobayno ayaan rabaa.
Mm. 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 Waata waxaan ka horeynaa marka bal baaqii hore shirka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay shirka isaga oo aan dhihin waa shirkii madasha wadatashiga ee u ekeysiiyey gogol wadatashi oo wadanku waxa uu galay lagaga waxaysmayo.
Mhm. Mhm. Mm. Haye.
Shirka madata wadatashiga ee NCC la dhaho wuu dhici jiray awalba, intii is ogolayd buu u dhici jiray.
Mhm. Haye. Mhm.
Axmedna maalin cad buu ka baxay, hortiina Deni baa ka sii baxay, Firdhiyana shuruudaha muuna buuxinin.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Sida iyadoo tahay intii saaxiibaha ahayd awalba waxay walwalaaqanayeen NCC looma baahnayn, iyadoona NCC loo baahnayn buu maalintii ciidda la hogsadayoo maalin show la yar kuleeliyey oo caalamkuna hareeraha kaga dhawaaqeen, Al-Shabaabna soo yar kooriyeen unbuu uun ku neefsaday.
Haye. Mhm. Haye. Mm. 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 Mm.
Uu yidhi gogol baan fidinayaa.
Haye.
Gogosha waxaa laga waday oo dadku ay moodayeen gogol ballaadhan oo waddanka lagu badbaadinayo oo tii Carta ku dhow.
Mm. Mhm.
Kolkii gogol laleeyahay waa inay saamileyda siyaasadda ee qabiilada iyo maxaan ku dhahay maamul goboleedyada kala firdhay isu keenayso, isu imaanayaan.
Mhm.
Tii noocii ahayd waa loo hanqaltaagay, beesha caalamka ka hadashay iyo dadka maxaan ku dhahay saamileyda siyaasadda. Sheekh Shariif baa ka hadlay, Farmaajo ka hadlay, hebel baa ka hadlay, kurti waa laga wada hadlay, waa la soo dhaweeyey oo Axmed Maxamed Islaam baa ka hadlay oo isna soo dhaweeyey.
Mhm. Mhm.
Wixii kolkuu socday muddadiisii buu dhaafay, uu yar luuday, aayar buu isbedelay, NCC buu iska noqday, madashii buu noqday.
Haye. Madashuu noqday. Gooshi.
Gogoshii la sheegayey madashii bay noqotay.
Mm. Maxaa bedelay?
Madashuna waa meel laysku ogaa oo la tago, geed laysla garanayo weeye.
Mm.
Madal isma macno ahaan madasheenna inagee waa geed reerka korkiisa ku yaalla oo laysla garanayo.
Mm. Mhm. Mhm.
Geedkaasi maamul goboleedyada wuu oosnaa.
Mm.
Gogolna waxa weeyaan casuumaad uu ninfidiyey, uu gogol dhigay, ama gurigiisa ha dhigo ama ardaagiisa ha dhigo ama geedka ha dhigo, laakiin magacii geedka ma laha. Gogol bay ahayd marka madal bay way ballaaran tahay.
Marka waa ballaaranta.
Gogoshu waxa weeyaan dad cusub baa imaan kara, wixii madasha waxaan ahayn baa lagaga hadli karaa, madashu marti baa imaan karta, arrimo cusub baa lagu xallin karaa. Gogoshu waa wax soo kordhay oo ruuxu markuu doono uu fidin karo.
Mm.
Madashuna waa wax mudaalo ah oo meel la yaqaana ka dhaca oo dad la yaqaanana u dhaca.
Mhm. What?
Madashii unbay ayar noqotay. Madashii markay noqotay
Mm. Marka mase automatic u noqotay mise?
si automatic unbay u ekaatay. Doodihii la celcelinayey, hebelow waad imaan, imaan maysid, hebelow waad imaan, hebelow waad imaan, unbay ayar madal noqotay weleg.
Ee. Mm. Waa kii madaxweyne marka uu qoraal habeen dhexaasa uu soo saaray uu yidhi shirkii waxa weeye waxa uu dhacayaa iyadoo weli u eg tahay gogashii uu fidiyey uu ekeysiinayo. Waa kii warqadda soo saaray yidhi 1da May ilaa 2da yuu shirkii furmayaa.
Ha, shirkii aynu isla ogeyn buu ka wadaa. Marka wuxuu isugu dhex qarinayaa maamul goboleedyaduna waa madasheennii, beesha caalamka iyo Soomaalidayna waa tiyaan idiin sheegay.
Hay. Mhm. Mhm.
Labadiibu isugu dhex qarinayaa iyada oo la sugayey oo ay sidii ahayd dadkii caalamkii oo dhan ila meeray isu geliyay madaxweynihii.
Mhm. Mhm. Xasan.
Ha, xaggu u booday, xaggu u booday, xaggu u booday, hebel baa imaan buu yidhi, kama tegi kartid baa la yidhi, hebelkiiba haddana meel ku dhajiyey, shuruud kaleu xidhay, xaggan uu ka booday.
Hay.
Kolkuu halkaa marinayo Deni waa booday, wuxuu yidhi ma imanayo.
Mhm. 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 Hay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna markuu arkay adigu shuruudu ku xidhay, madaxda maamul goboleedyadii waxay ka yidhaheen waan u soo socdaa, yaanu ku horreynin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin sidii loogu wada gacantaagay markii hore, markii dambe waxbaa iska bedelay.
Hay.
Halkaa markay maraysa hawshu,
Mhm.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu asteeyey yaa la soo gaadhay, 1dii May ahayd, berri oo kale ay tahay.
Mhm. Hay. Mhm.
Wax safarahoo soo galay iyo wufuudna ayna jirin.
Saasaanay muuqan.
Saasaana ayna muuqanin.
What?
Xafiis meeshan oo xero ceebeed ah oo kolba ninka jooga la hadha yaa jira.
Mhm. Mm. Kee wey? Xafiiskee wey?
Xafiiskan OPM-ka
Xafiiska wasaaraha.
kolba ninka jooga la hadhaa.
Hay.
Waagii roob la joogay show hal ruuxun baa qoraan is idhi.
Mm. Hay.
Kolkay xaalad timaado qoraal horoo diyaarsanaa show waagii Khayre dhacda lala soo kulmay ahayd ama shir dib u dhacay unbaa la soo gelin.
Mm. Mm. Mm.
Hadda waxaad moodaa shirkan warqad baa la soo geliyey kolkii berri oo kale shirku dhacayay.
Mm.
Warqadda la soo geliyey way jajabnayd, laakiin waa sidii uun xilligii Rooble kolkuu shirku qabsoomi waayo intan oo kale unbaa la soo gelin jiray.
Mm.
Shirkii dib buu dhacay, madaxweynahana ku baaqay.
Hay. Hay.
Qoraal yar bay soo dhigeen kabti shirka laga sugayey.
Mhm. Mhm.
Qoraalkuna wuxuu ahaa qoraal waan kuu dulmaraye dhowr meelood ka jaban oo sida uu u jajaban yahay iyo sida uu u dhigan yahayba dhaliilo fara badan aan ka arkayay.
Mhm. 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 Hay. Mhm. Hay.
Ani waxaa lagu bilaabay shirka golaha wadatashiga NCC oo si rasmi ah uga furmi lahaa magaalada Muqdisho maalinta berri ah.
Mhm. Waa kow.
Anshaxba ma aha. Maalinta berri ah furmi lahaa baan wax ka bedelayaa maba dhici karto. Dhowr berri ka hor baa la sii bedelaa.
Mm.
Maalinta berri uu furmi lahaa haddana waxbaan ka bedelayaa wax macquul ahoo loo sheega dad maba ahaba.
Hay. Mm. Hay.
Mudduu ku xisan yahay. 2 beri ka hor oo kale, 3 beri ka hor oo kale, 4 beri ka hor oo kale, taariikhdaabuu furmi lahaa waxbaan ka bedelay. Dadka waa in loo sii sheego. Maalinta berri uu furmi lahaa haddana waxbaan ka bedelayaa wax oo iyadana qodobka koowaad ee jaban weeye. Maalinta Muqdisho ayaa dib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranku. Waxay go'aamiyeen inuu shirku qabsoomo maalinta Isniinta oo 5ta bisha Maajo ah.
Marka inuu furmo ma?
Inuu furmaba maaha tan dambe,
Inuu qabsoomo wey.
uu qabsoomi weeye.
Maxaa halka laga fahmaya?
Ha qabsoomee wuxuu furmayaa maalin heblo, wuxuu xidhmayaa maalin hebleeye.
Mm.
Xasan hore buu sii sheegay sooma muddadii uu furmi lahaa iyo muddadii uu xidhmi lahaa ma ayna sheegin.
Mhm. Mm.
Xasan afkii maadaama oo uu wax ku sheegay ilow haa iyo maya meelaha iga weersiin baa la yidhi, xagga loo soo wareejiyey. Oo xafiiskani markii horeba shirka muuna ku baaqin, dadka ku xidhan shir lagu baaqayo mayna arkaynin xafiiskani ku baaqin. Maadaama xafiiskani gogolba fidinin shirna ku baaqin, muxuu u joojin karaa oo xageeba soo maraysa?
Mm. Marka Xasan baa yidhi
Waa tii meesha xun baa lala soo wixii xunba xaawaa leh ma maqashay, wixii xunba xaawaa le weeye.
Hay.
Intaas aan madaxweynihii federaalka iyo wixii uu waxeeyey iyo meeshuu ku naasnuugay iyo xaggoodii aan kaga baxo, madaxdii maamul goboleedyada timid.
Mhm. Waad. Madaxa maamul goboleedyada iyagu Puntland iyo Jubbaland waan ogeyn, hore baan uga hadalnay inay shuruudo ku xireen, welina de shirku waa isla shirkii. Bal iyaga iyo kuwii kaleba, iyaga laftirkoodu see mowqifkoodu yahay shirkan ka qaybgalkiisa?
Waxay noqdeen caana kugu daate Axmed iyo Deni, caana kugu daate yay noqdeen.
Mhm. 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 Hay.
Rag baa meesha ka soo baxay kale oo kadeed
Hay. Marka kuwaas waa rawlaamiya.
shuruudahoodaaba la xallin karay, shuruudahooda yaa la xallin karay.
Hay. Hay.
Ninkii firdhiyaha horta wuxuu yimid uu iskeenay guriga garba isaga inuu shirku qabsoomo yaa u fiican, sababtoo isagu buurigu dabada haystaa moogta in la dhaqaaqo wuu rabaa.
Mm. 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 Mm.
Marka kood gaari fuulaysa nool bixinin gaadhigu inuu istaagnaadaan baa kugu daran,
Soo dil dhaagay ama wada boos qof loo helo.
gaadhigu inuu dhaqaaqo
Marka Ilaahay hoos baa ka tasbiixsan.
tasbiixsan inuu dhaqaaqdaas ay imaan doona.
Hay.
Haddii uu dhaqaaqi waayo waa intaas wax isbedelaa moogtahay,
Aad iyo aad iyo qof baa lacag bixinaya. Soo dego.
ama ninka kursiga fariga kugu fadhiisiiyey oo go'aan labaad qaato gaadhigu, laakiin hadduu dhaqaaqo dadka wax bixiyo baad la mid tahay.
Waata.
Ma garan marka gawaarida tuulada lagu raacay alaha ka dhacdaa taas.
Waata.
Fadhiya isagu inuu gaadhigu dhaqaaqo iyo tusbax gaaban ugu fadhiyaa waa yimid ragga, laakiin ay qasabka tahay hadday maqnaadaan una soconaynin way murmi karaan, way doodi karaan.
Mhm. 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 Waata. Mhm.
Welina wax Muqdisho yimid ma ay laha, laakiin waddanka hal ruux oo ka maqan ma laha, way wada joogaan.
Mhm. Waata. Mhm. Waata. Mhm.
Aan ka bilaabo dhakaan ka soo bilaabo Deni baan ka soo bilaabay.
Ay.
Deni warbaahinta Muqdisho ka shaqeysa qaarkood waxay yidhaheen wuu aqbalay, isagu laakiin ma aqbalin buu yidhi, wuu diiday.
Mhm. Mhm. Dhowr beri ka hor waa kiiba hadlayba.
Haa, marka ninkaasi Somaliland buu labadood u dhow yahay, Muqdisho iyo Somaliland Hargeysa uga dhow yahay.
Mhm. Mhm.
Adduunku suu wax isu bedbedelaya malayn maysid.
Hay.
Hadalladiisa marka ninkaa dhageystay waa nin hadda Somaliland wadadii qaatay iyuu muuna qaadine uu dhex taagan yahay inuu ku dhaqaaqo uma dhiman ilaa waddada dad dhex istaagto inaad ku socoto waa kuu dhiman moogta intaadan waddada helin,
Mhm. Mhm. Hay. Ma dhex taagnaan kartid.
intaadan waddada helin bay yay wax ka qabad leedahay, laakiin waddadii haddaad cagta saarto waadan ku dhaqaaqi.
Mhm. Waata. Mhm. Mhm.
Tiibuu ku dhaqaaqay, ganacsigiina way isu fureen, maxaabiisna way isweydaarsadeen, wufuudna way wadaageen.
Mhm. Mhm.
Bal hadda intaasoo dhantay waa markii u horreysay Somaliland iyo qoladaasi ay waxaa sameeyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siciid Deni halkaasuu taagan yahay.
Mhm.
Aan hoos soo dego.
Mm.
Galmudug iyo Hirshabeelle ajenday wataan gaara.
Mm. Labadooda.
Haa.
Waa labadii saabiga ku ahaa Xasan.
Labadii saamiga Xasan ku ahaa ajenday wataan.
Mhm. Muxuu yahay jiddaa wataan?
Gobolka Banaadir bay wataan iyo Hiiraan.
Haye. Haye. Oo waayo?
Oo qoladan Hirshabelle waxay yidhaheen Hiiraan baanu maamul goboleed u rabnaa bataatanba.
Wax hadda lagama wada hadlaynin be. Mm. Haye.
Soomada lama waxaysmayo Hiiraan oo maamul goboleed aan aragno.
Mm. Oo maxaa keenay xilligan? Ilaan doorasho iyo waxbaa laga hadlayay.
Reer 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 Muqdisho iyo qolyo kale oo caawinaya iyaguna oo labadan maamul goboleeda ama beesha Hawiye haddaan kor u dhaho meeshay doontaba ha joogtee, iyaguna waxay rabaan miqaamkii caasimadda in maamul goboleed lanooga dhigo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Marka waa laba gobol.
Waa laba gobol oo labadan haddii miduun la helo la waxaysan yahay.
Mm.
Waxayna ku doodeen saamigii Soomaali wax ku qaybsatay ee heshiiska lagu ahaa waxbaa ku soo biiray.
Mhm. Haye.
Maamul goboleed yar oo dhal ah yaa ku soo biiray.
Mm. Mm. Haye.
Hadduu maamul goboleed soo biiray, miisaanka leen jeerikaan isu raran bay ahaayeen, dhan buu u dheeliyayaa.
Marka waa la dheelitiraa.
Jeerikaan yaroo la eg marka waa in xaggan la dhigaa.
Hadda ma labay noqon marka waa yahe.
Maamul goboleed yar soo xagga lama saarin, marka xaggana mid yar ha la saaro oo Hiiraan ah.
Soo hal. Ha. Ha, laakiin de Hiiraan iyo Banaadir laba weeye, weli wuu dheeliyi.
Maya, markii laba ay ku dayaan mid hadday helaan way aamusayaan.
Mm. Marka waa
Waxaa la yidhi ninkaad ceesaan ka rabto riti baa la weydiistaa moogta, way kaga dhigayaan ama tan ama tan ay kaga dhigayaan, waayo mid baa shuruudaha buuxin waayey, mid kale in lagu daro.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Marka ugu dambaysa in meel isu yimaado oo la yidhaha war hal hooya.
Meel la isugu yimaaday rabaan, hal hooyo oo hal kale inaga daayay. Waxay yidheen dameerka afar jeerikaan baa saarayde, 10 lad xaggaa kaga darteene, xaggana waa in 10 lad lagaga daraa.
Eh. Eh. Mid shanaada lagu daray. Mhm.
Saasay isugu dheelitirmaysaa.
Mm. Haye.
Qoladaas halkaasay istaagtay.
Dooda marka waa dooda marka macquul mata xilligan lagu jiro.
Dooddu inay macquul tahay
Ilaa nimankan maamulka hadda loo aqoonsaday waxay nolol kolley waa la ogaan doonaaye, iyagu waa niman dagaalamay oo halgamay oo astaan Soomaaliya u taagnaa oo dee wixii dhib ee ku dhacay Soomaaliya o dhan iyo gaaladii baa ogeyd adduunkii, gaal muslim baa ogaa.
oo meel ka soo goostay. Ta kale may dad bay kala ta kale dad bay kala soo hadheen, wixii sii joogay ma aha.
Meelaha iyagu marka hore dhib baan ka jirin, iyadoo tooda see hadda xilligan loo aqbali karaa?
Aha. Hadda fiiri nimankan reer SSC, dowlad Somaliland la dhaho oo iyadu jamhuuriyad iska soo magacada yay ka soo goosteen.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Haddii ay Soomaaliya ku soo darsadeen, xataa hadday hal qabalaa wataan, tuulo yar hadday xataa wataan, qiimaha ay Soomaaliya kaga iibiyaan yaa lagaga iibsan.
Mm. Mm. La dad xaq u leeyihiin.
Ilaa adaa wixii wata ma ogtahay, tuulaan wataa, meel baad kala soo goday, tuulaad wataa soo maaha, adaa gorgortan kale intan iga sii baad leedahay.
Haay, meel baad kala soo go'day. Mm. Mm. Waa haddii kale noqon.
Way ku furan tahay meeshaad ka timid dee.
Hay.
Nimanka iyaga shuruuddaasay wataan, ama laba tuulo ha noqdaan ama gobol ha noqdaan, waxbuu gooyaa.
Mm. Mm. Marka iyaga waxooda waxbuu gooyaa. Hay.
Laakiin ninka Hiiraan wata ee hadda miiska la tegaya, xaw ka soo gooyey Hiiraan?
Mm. Waa diirsho ka soo gooyey.
Ad Hirshabeelle meesha bay sii dhaxayd, iyadii baa Soomaaliya, ilaan meel qaldan muu ka soo goyna. Intaa markaan kaga tago, Lafta Gareen baan tegayaa, ilaan Koonfur Galbeed oo ku xigtee.
Eh. Hay. Lafta waa ninka inta badan hadda ish aad loogu hayay.
Waa jokerka siyaasadda.
Hay.
Maanta siyaasaddani macna ma leedahay, Mr Daacad?
Mr. Daacad. Eh.
Siyaasaddani maanta dhadhan ma leedahay?
Eh.
Ninka khadka dhexa ka ciyaaraya ee aan weli isqarxinin ee qiimaha ugu badan ku kacaya ee qolo walba ay shukaansanayso ee maanta ugu fursadaha badan waa Lafta Gareen.
Mhm. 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 Lafta kale shirka ma tagay ma seeya?
Lafta Gareen wuxuu yidhi shirka guddoomiye degmaalka loogu yeedhayo, guddoomiye degmayaalka loogu yeedhayo, wuxuu leeyahay degmada Laascaano guddoomiyaheedu waa Lafta, waa Firdhiye.
Mm. Ya. Eh. Oo muxuu ka wadaa? Eh. Hay. Isaga qabadee. Ila waa madaxweynihii maamulka ninkaas.
Haa, haa, Firdhiye haddii uu shirka yimaado waa guddoomiye degmee, dee anna guddoomiye Xudur baan soo kaxaysan buuri.
Hay. Mm. Mm.
Ma nin ka qanicaad,
Xagee iska qarinin ra'iisul C iyo Koonfur Galbeed.
ma nin ka qanicaa daran baad weligaa aragtay? Meeshuu qabsaday meel xataa laga rujin kara maaha.
Mm.
Hadda guddoomiye Xudur soo kaxeena lama dhihi karo, oo nin isagiiba go'doona xataa diyaaradan loo diri karin oo dhan walba Al-Shabaab ka degan tahay soo kaxee lama dhihi karo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shir madaleedna lama keeni karo. Isna shuruud buu ku xidhay guddoomiyaha Xudur inuu soo kaxaysto, xataa ka Baydhabo maaha.
Mhm. Mhm. Oo isagaa ka dara qoladii Banaadir iyo Hiiraan.
Madal kuwaasi waxa weeye dad bini aadam ku wada hadlay ku gorgortamayeen.
Mhm.
Ninkan bartaasu istaagay meel la iska qoomay oo hadda Khaatumo iyo ay iska arkeen wixigaas.
Waad. Mm.
Waxaan siri uun Lafta Garan intuu fiiriyey meeluu qabsado, harraha fiiriyo meeluu qabsado, ilaan markaad hadhayso waa inaad meel ku dhegto moogta.
Mm. Ama wuxuu isiri sidii Axmed Islaam qabsoon buu yidhi October meel qabso.
Hadduu daad ku wato, ha, hadduu daad ku wato hadduu daad ku wato waa inaad xidid aad qabsato, dhowr dhowrto harriru dhowro hal xidida uu qabsado markuu waayo unbuu ku dhegay.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Muxuu diray? Hey.
Ninkan Lafta Gareen halkaasuu ahaa, halkaas ku xidhay.
Marka shuruudaas ku xidhay isaguna.
Axmed Maxamed Islaam shuruudo fara badan buu ku xidhay.
Hay.
Waxaa ugu muhiimsan shuruudaha uu ku xidhay dastuurkii la farfareeyey in laga noqdo, dastuurkii la qasqasay in laga noqo, warqadihii la isu soo saaray ilma suuban samriyana iyadan in laga noqo, oo ileen boolisku hadda amar bay ku haystaan hadday indhaha saaraan inay xidhaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xasanna hadduu Kismaayo yimaado in la xidho amar baa lagu haystaa.
Mhm.
Labadoodaba sidayna u xidhmin in amarkii la jebiyaa oo maxkamadihii yaryaraa la jebiyaa, iyaguna halkaas ku xidhay.
Waa inaga laabtaa. Mhm. Mm.
Shirkani shir marka qabsoomaya maxaa la hayay markii hore uu ahaa? Wuxuu ahaa Guudlaawi iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor.
Iyo Qorqor. Mhm. Iyo Amiir ninkii dhowrka jeer isdiiwaan geliyey gobolka Banaadir.
Haa,
Inkastoo amase wax shira hadda inuusan ka qayb gelin oo kankii ugu horreeyay uu noqon lahaa.
ninkaasuu iska kashalaa yahay, haweenku hadda kala celcelinaya, qasan yahay, xaaladiisu xaalad xun weeye. Ninkaa isaga xisaabin mayno.
Waad.
Shir qumanoo la galo filish baa ugu dambeeyey iyo Madaale.
Mm.
Marka intiina waa la waayey.
Mm.
Guudlaawi iyo qoladan Hiiraan labada mawduuc bay wataan ee inay saamiga dheeliga la dheeli tiro neefka geedi socodka waddanka.
Mhm. Mm. Mhm. Waa tahay. Mm.
Lafta Gareenna degmu wadabada ku wataa, oo haddii ay degma imaanayso anna degmaan wataa buu yidhi.
Mhm.
Axmedna shuruudaha adag buu keenay. Danina hadalkiisa waad arkaysa, wuu caddaystay. Yaa shiri marka NCC ma waxaa weeye Xamse iyo Xasan ba yaa shiraya?
Yaa marka
Madaxdii maamul goboleedyada ee waxaan heshiiska ku ahaa nin walba meel buu qabsaday, meeshuu qabsadayna lagama furjin karee. Ninkii ay Qaramada Midoobay wakiilka uga soo dhigtay ee yanaa yaa wareegeystay oo meel kasta tegey, oo Lafta Gareen u tegey, oo Dani u tegey, oo Axmed la ballansan, oo nin kasta la kulmay oo soo wada hawshii Xasan laga rabay inuu qabto, uu nin walba gogoshiisa ugu tago, uu soo sasabo, uu soo dhiraandhiriyo, uu isu dab kala dab qaado.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Xasan hawshiisiibuu hayaa.
Xasan muxuu hayaa Xasan?
Ya.
Xasan muxuu hayaa isagoo?
Xasan wuxuu hayaa, Xasan iyo maradiisii baa ku gubatay.
Mhm.
Xamse ma eryi karo, oo hadduu eriyo Xamse nin u dhaama oo ay ka saaxiibsan yihiin oo waxyaabaha Xamse uu ka helayo ma jiro.
Hay. Mhm. Hay.
Xamsena meeshuu qabsado lagama fujinayo.
Mm. Hay.
Maasuluguleyda la dhihi jiray meesha ku dhigto waa loo gooyaa.
Mhm. Ma xoorka dheh.
Maasuluguleyda annagu naqaana.
Xoorku hay. Idinka khaldantay.
Keedhe.
Hay.
Meesha qabsato in la gowraco oo afku xagga u hara mooyaane ma sii daysaa la dhihi jiray.
Mhm. What?
In de lanagaga cabsiin jirayna waa lagaga yaaba, carabtu wayba qalataaye, yayna u dhowaanin in la nalaha oo ayna qalanin yaa laga yaabaa.
Mm. Hay. Hay.
Xamsana meeshuu qabsado in loo gooyo mooyaane ma waxaysmayso.
Mm. Mm.
Maamul goboleedyadina Xamsana way soo kala taagan yihiin.
Mm.
Xasan laba daran mid dooro yaa haysata: inuu Xamse oo qof u dhaamo uuna helaynin uu eriyo, iyo inuu maamul goboleedyada ah sidaa ku waayo.
Hay. Mhm. What?
Xaggu fiirin Xamsu la fikir noqon, xaggu fiirin kuwan kaloo la fikir noqon, xaggu fiirin dhexdiibuu ku ololay. Odayga waa aragtay dhafoorkiisa maalintuu xilka imaanayay, waad ogeyd siduu ahaa. Hadda laakiin dhafoorkiisa siduu yahay aad baad uga nixi. Wuu isku daacay xataa uga xaysmay.
Mm.
Waxaan is idhi marka waxaan adduunyada waa lagu waxaysmaa, lacagtu carro unbaa dadka deeqda.
Mm. Mm.
Tirintii xisaabta iyo akoonnadii iyo dhulkii lalahaa wuu gatay, Ilaahay baa inaga og, iyo dhicii iyo musuqii iyo shidankii dabkii ku shidmayey iyo yurubtii Xamse xaggan uu ka soo hortaagnaa dhexda ku ololay inuu iska dhaqaaqa marka oo subaxun isagoo waddada dhacdhacla la arko
Mm. Mm. Ha dhaqaajine.
wadankoy Al-Shabaab haystaan intuu jallaqsi intuu fadhiisto in isagoo ciidda miisaya la arko waxba kuma yani raranka ninka haysta.
War iska joogay. Mm.
Intaa markii ninkaas laga
Xagee marka beesha caalamka iyadu mowqif noocee ka qabta Xasan iyo qaabku wuxuu wado?
beesha caalamku say wax u wadaan kuu sheegay.
Hay.
Beesha caalamku kaba yaryar bay xidhatay, kaba yaryar yay xidhatay.
Hay. Mm. Hay.
Kaba xidhatay waxaa weeye inii madaxweynaha awooddiisa horta bishan Juun soo inooguma xigtaagta bil Ilaahay keeno bishaasi, bisha Juun awooddiisa way dhinmaysaa.
Mhm. Mhm. Hay.
Xil gaarsiin baa loo bedeli, fulin ma noqonayso.
Mhm.
Xukuumadii wax kastoo jooga Soomaaliya oo qoladan xilka haysa ah xadhig dhul yaalla ma qaadi karaan, wiil ku kaajiya xataa warkaadida iga duma dhihi karaan.
What?
Awooddooda way dhinmaysaa. Maadaama awooddoodii dhinmayso oo xilgaarsiin tahay, waxaa la rabaa oo ra'iisul wasaare muddo xilgaarsiin oo awood leh iyo madaxweynaha oo la nasakhay in laga dhigay rabaan beesha caalamku in laysu yimaado, gobol la fadhiisto, madashani timaado.
Mhm. Mhm. Hay.
Madashani maxay noqonaysaa marka?
Mhm.
Xasan iyo Xamse inuu midkood baxo. Haddii uu Xasan baxana dee Xamse uu raaci.
Mhm.
Marka waxay noqonaysaa inuu Xamse baxay, yay culayska lagu saaraya. Xamse markuu baxo, ra'iisul wasaare ay maamul goboleedyadu heshiis leeyihiin oo xilgaarsiina in la helo
Oo macnaha markaa heshiis lagu wada yahay.
oo heshiis lagu wada yahay, oo qoladan maxaan ku dhahay maamul goboleedyaduna Ayna dhib u arkin, Xasanna la shaqayn kara.
Hay. Mm.
Labadood hadduu mid u badanna xagga maamul goboleedyada u badanaya, waayo awoodda hadda maamul goboleedyada ku wadeegtay. Cidda soo xudaysa baarlamaanka waa maamul goboleedyada, cidda keensanaysa waa maamul goboleedyada, cidda wax walba saxaysa waa maamul goboleedyada. Hadda madaxweynaha xilkiisii wuxuu noqday kursigaa fadhi bes inta doorashadu kaaga imaanayso, waayo guddiyaa wadaya wixii maamul goboleedyaa wadaya, guddiga doorashada iyo qolyahan kale ee baarlamaanka iyo qolyahaasa ugu tun weynaan waxyaabaha hadda ee fulineed.
Mm.
Beesha caalamku marka bartaas yay ka buskicisay.
What?
Xasanna wuu ku qasbanaanayaa, ma uu diidaya.
Isagu.
Waxa la karkarinaya marka ee beesha caalamka hadda kan Qaramada Midoobay uu kolla halkan u tagayo, kolla halkan u tagayo, kolla halkan u tagayo, kolla halkan u tagayo, isku soo karkarinayo inuu meel isugu keeno ajenda midaysan.
Mhm.
Lafta Gareen markuu shan qodob ka soo qaado, ee uu Qoorqoor shan qodob ka soo qaado, uu Deni shan qodob ka soo qaado, min saddex inay is yeeshaan, min labana lagu kala duwanaado, nin walba labadaa ka soo tanaasulo, saddex saddexdaa deetana lagu geedigeliyo wadanka.
Mm.
Qorshahaasay beesha caalamku rabtaa.
Mm. Yuu waqti ku socdaa marka hadda?
Waxaa beesha aga mawaalan tahay, wuxuu ku socdaa dee qolada oo ka dhammaanayso. Ninka wax haystaan buu wax ku socdaa moogta. Ninka maalintii la doortay kow u bilaabatay, ninkaas wax ku socdaa.
Eh. Hey.
Ninka kusii socda meesha isaga waxbaa u soo socda, ila xilku waa wareegayaaye.
What?
Nina uu kusoo socdaa, nina uu ka soo socdaa.
Mhm.
Ninku ka soo socda marka waa ninka xilka haya.
Mm.
Uganda marka iyaduna door kale ciyaaraysa.
Mhm. Oo muxuu yahay?
Uganda waxay ciyaaraysaa door aad u khatar ah oo aan la filayninba inuu saas noqonayo.
Mhm. Mhm.
Gogol buu fidiyey tii Xasan ka weyn.
Hey.
Soomaaliya oo dhan buu fidiyey. Casuumaad rasmi oo ofishaale Axmed Maxamed Islaam loo diray, Deni waa loo diray, saamileyda Soomaalida oo dhan baa loo diray, maamul goboleedyada oo dhan baa loo diray. Kii Carte ku aan waxba ka yarayn oo road mapkan ay Soomaalidu hadda ku dhex ciyaarayso iyo wadanku istiraatiijiyadan uu ku howlgalayo lagu bedelayo.
Mhm. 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 What?
Haddii central government loo imaanayo oo maamul goboleedyada laga tegayo, haddii maamul goboleedyada la firdhinayo, haddii confederation la sameynayo oo waxyaabaha la wadaagayo wax kooban uu noqonayo lana sii kala tegayo, waxaasoo dhan shir lagaga arrinsanayo oo Soomaalidu ay hawsheeda ku jeexjeexayso, oo wadankii Soomaaliya intii barta lasoo fadhiisiyey miiska ah oo hal qalay laga dhigo, nin walba cadkiisa iyo wasladiisa meeshuu ka saafanayo suu u dhigayo uu u jeexayo u maamgaraynayo lagu googoynayo, oo cid kasta oo saamiley ah saamiley oo wax ka go'aan ay imaanayso, oo ragga joogana isku awood noqonayaan, oo hadduu Xasan yimaadana uu beeshiisa wakiil ka noqon, hadduu Axmed yimaadana uu beeshiisa wakiil ka noqon iyo deegaankiisa, ee nin awood u sheegan kara ayna jirin yaa ka dhacaya Uganda. Gogoshiisana la fidiyey.
Mm.
Yoweri Museveni baana qof kasta wacayo oo waxaysmaya.
Mm.
Saamileyduna ka mid yahay Yoweri Museveni oo waa ninka hadda Soomaaliya waxaa geeyey dowladdan hadda joogta.
Halka ayaa geeyay marka Soomaaliya? Mm.
Barta dowladdan hadda joogta geysay. AMISOM ciidamadii AUSSOM ee hadda joogay bishan iyo bishii ka horreysay midna mushaar mayna qaadanin, midna mushaar mayna qaadanin.
Mhm.
Waxay meesha ku joogeen mushaar buu ahaa, ma ahayn mucaawine iyo tabarucaad. Waxay nafta u horeeyeen mushahar fara badan oo wadamadii ay ka midka ahaayeen iyo iyagu ay qaybsanayeen buu ahaa. Caalamka iyo beeshii caalamka ee Maraykanka iyo beesha caalamka ee bixinaysay hawshanna waxay noqotay inay tiraahdo ma bixinayno hawshii.
Mm.
Weliba Maraykanku waa hawl kale ugu daray oo digniin adag siiyey Soomaaliya. Digniinahaas waxaa ka mid ahaa oo qoliyo maxaan ku dhahay wakiilka madaxweynuhu ay soo saareen, waxaa ka mid ahaa in safaaradda Soomaaliya ku taalla New York la xidhayo, shaqaalaha halkaa joogana iridaha loo laabayo, wax alla wixii mucaawino iyo taageero howlgal ee ka socotay Soomaaliyana la joojinayo, haddii baa la yidhi aynan ka laabanin xayiraadda ay Soomaaliya saartay Taiwan.
Mhm. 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 Mm.
Taiwan baa Somaliland iska dhuuqda uun oo say doonta un ka yeesha.
Mm.
Somaliland intii waddan ay aqoonsi u doonan lahayd isagu la aqoonsan yahay, yay Taiwan aqoonsi u doonata, iyadii aqoonsi la.
Mhm.
Soomaalida garan.
Laakiin de shimbirba shimbirkiisu la duulaa baa la yidhi.
Hadda hay hala duulo. Hadda waxay jirtaa golo ay ka mid yihiin oo Somaliland baa xukunta.
Mhm.
Waxaa ka mid ah wadamada ama dowladaha, qowmiyadaha ama ummadaha aan kursi ku lahayn Qaramada Midoobay, sida Taiwan, Somaliland, Ogadenia, maxay Kashmir, waa 50 iyo dhowr way badan yihiin.
Mhm.
Falastiin baa ka mid ah wadamadaas.
Mhm.
Taiwan iyo marka maamulada dadkaas aan kuraasta kursiga Qaramada Midoobay ku lahayn, Somaliland iyaga isku group ay ku jiraan, golay leeyihiin, qaraan baa la bixiyaa.
Mhm. Mhm.
Golahaas ay leeyihiin ee qaaraanka lagu bixiyo waxaa hadda guddoomiye ka ahaba Aadna Aadan oo ka socota Somaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in waktiga ugu dheeraa ee meeshaas wixigaas uu jiray ay ONLF guddoomiye ku-xigeenka ahayd, oo qaaraanka bishii waxaan malaynayaa sanadkii adigu dhowr kun oo dollar weeye la dhiibaa.
What?
Somaliland waa qolada keliya ee Soomaali markii la yidhahdo ONLF soo raacda ee meesha ka midka ah. Kolka inay ONLF ka mid noqoto loo codeeyeyna ama guddoomiye ku-xigeenka kursiga ah ay ONLF qaadato loo codeynayay, qolada keliya ee ka codaysay Somaliland bay ahayd.
What?
Qolada keliya ee Soomaaliya meesha ku jirtana Somaliland bay ahayd.
Haye.
Isla maamada Adnaa unbay ahayd. Aad bay farsamo xun tahay.
Haye. Haye.
Intaa markii laga yimaado,
Soo gabagabeynayna.
Taiwanka ay isku gruupka ku jireen iyo Somaliland xidhiidh baa ka dhaxayn kara.
What?
Taiwan waxaan u malaynayaa Africa oo dhan xagga horumarka ama dhakhaatiirta ama aqoonta ama tiknolojiyadda, yani moobilada ugu qaalqaalisan Taiwan baa lagu dhex sameeya. Gaadiidka sidoo kale, dhakhaatiirta ugu qaalisan hadda waxaa la dhahaa Hindiya iyo Taiwan. Taiwan baa ka farsamo badan, laakiin way ka qaalisanta xagga lacagta. Saas baa Hindiya loo aadaa. Way ka fursado badan tahay Taiwan haddana, oo hadda baasaboorka Ethiopiaanka waa free visa on arrival, garoonkan baa lagaaga dhufa. Baasaboorro fara badan oo Afrikaanana fursaday u leedahay. Taiwan waxay halkaa gaadhay iyadoon ahayn kursi Qaramada Midoobay ku lahayn. Ictiraafkan marka la raadinayo Somaliland ictiraafuuna ay ku tidhi, ictiraaf waxba kalama maqna, iyagu haysta ictiraafaan. Adoo haddaad waddankaaga hormariso, wax uu ictiraaf kaala maqan yahay oo jira ma jirto. Taiwan marka waa qolada yar oo Maraykanku uu meesha ku ilaashado, Maraykankana xidhiidh fiican la leh, Jaynuhuna uu haysto oo uu leeyahay anay iga go'een.
What?
Si kastaba ha ahaatee, wadankii noocaas ahaa iyo Somaliland xidhiidhkoodii bay Soomaaliya qoonsatay.
What?
Warqad marka waxay soo saartay Soomaaliya ah in aan baasaboor Taiwan iyo aqoonsi Taiwan wax wataay unan Soomaaliya imaan karin oo Somaliland laga wado. Isla markiiba Maraykanku ma wadaahin intuu isu jawaabu yidhi, haddaad waxaa isku daydo anna waxaasaan samayn. Soomaaliya marka inay dib uga cararto wixii oo Somaliland iyo Taiwan isu dayso, iyadaa ku qasbanaanaysa.
Aad iyo aad.
Intaa marka ka yimaado, waxaan kusoo gabagabeynayaa doorashadii waa inay bilaabataa. Ololaheedii qaybtii u horreysayna bisha Juun waa inuu bilowdaa. Bisha Juun hadduu hal habeen uu kadib dhaco, halkaa habeen doorashadu dib bay u dhacaysaa. Waayo waxaan way muudaysantahay structure-ka, maalinta saa lasoo xulayo, maalinta saa lasoo xulayo, maalinta saa lasoo xulayo. Haddii shimbirayow heesan iyo dhoobo waraarigan uu gudoomiyaha degmada Kaaraan mise Muqdisho, waa gobolka Muqdisho, gobolka Banaadir, oo maalinba degmo iska diiwaangelinaya haddii lagu sii jirana iyo haada iyo qusaadbalaadkaas, waa riwaayad kale. Laakiin bisha Juun geedi socodkii hanaanka doorashada ee xulustii xildhibaanada ee ku qanaacidii guddiga doorashada ee maxaygii kan ahaa waxaas haddii geedi socodkii step by step isu daba yaalay hal habeen dib looga dhigo, kursiga Xasan hal habeen buu ku darsaday. Haddii bil doobla bishaa uu ku darsaday. Qoladii marka doorashada saamileyda ahayd ee murashaxiintii madaxweyneyaasha ahayd iyo xisbiyadii go'aan waxay ku gaadheen hal habeen hadduu ku darsado doorasho kale in lagu garab qabto.
What?
Maamul goboleedihii iyo dowladda xaal la tartansiin kari lahaa. Madaxweyneyaal Muqdisho wada jooga yaa goordhow miis la wada keeni doonaa oo la wada hadalsiin doonaa. Madaxweyneyaal Muqdisho jooga oo midba in maamul goboleedyaa xukumo. Tusaale, madaxweyne hebel, waxba inaan magaciisa sheegin, oo murashaxa hadduu soo baxo wuxuu wataa Galmudug iyo heble iyo heble iyo heble. Madaxweyne hebel hadduu soo baxana wuxuu wataa gobolka Banaadir. Hebel kale hadduu soo baxana Jubbaland iyo Galmudug, Jubbaland iyo wuxuu wataa Puntland iyo Khaatumo iyo hebel. Madaxweyneyaal mid walba maamul goboleed ka dambeeyuu wato yaa Muqdisho ku dhex dagaalami doona haddii hal habeen uu doorashada ku darsado. Beesha caalamka marka waxaas inay ka hortagto yay rabtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin murashaxiintii iyo saamiliyadii siyaasaddu go'aankaasay qaateen, wayna suurtoobaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay.
Waxaa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabayna, waan ugu dheeraaday, raalli ahaada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.